Oo dhisana iisoo dirtay dugsigii. Waxaa igu tiri dugsigu waay. Waxaan ku iri ani adi heshiiskeena wuxuu ahaa, aboo, waxaan u baahanaa ku dhahay dugsigan markaa dhisto waxaa u baahanaa macalimiinta inay ugu soo xirto dugsiga, macalinka dugsiga, si aan aniga aan dugsiga uga
Daahir, Daahir, may maqashaa?
Daahirdiin baa la yihahdaa.
Daahir, adi may maqashaa?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa muhiimadda meeshan taalo waxay tahay dugsigii oo macalimiinta marka laga haro iyo dugsigii inaan social media kusoo post gareey marka laga haro, waxaa muhiimadda halkan taala waxay tahay ma kuu soo share gareeyey wax?
Aniga waxaa iisoo sheergaraysay inaa aniga ii dhistay in kale maxaa caddeynaya? Su-aal.
Yaa Ilaahay amarkiisa badana, maxaa dugsiga macnaha meelay kay qoran tahay hebelaa dhisay inta horta wixii in lasoo post gareeyo oo muuqaalkii in la jarjaro. Aniga ada keliya dugsigaas keliya uma shaqeynaya mugta, boqolaal dugsiya u shaqeynaya.
Boqolaal dugsiyaa dhisaha igu tiri. Dugsigan aniga aa ii dhistay oo aniga qofka ugu talagala magacyada aa iga qortay oo
May, adiga hal su-aal baa ku weydiin kara. Ukaadi, ukaadi, gabar muduga ikaadi. Nuur Abkow, waxaan rabaa saaxib inaan ku weydiiyo. First of all, gabadhan inay xiriir yeelateen waa caddahay. Inay lacag kuusoo dirtay intaan la eg ma ogosha horta, first of all?
Hadalkeena macnaha maxaa hadalkeena ma maqashid maad?
Hadda xaq bay wax waa ku maqlayaa, laakiin xaq waxay u leedahay wixii inaad magaceedii sheegtid, fiidiyogu soo dubtid, iyada magac in la dhisay meeshii ku yaallo.
Horta niyo aad su-aala ku weydiinaa, gabadhan waxay baxsata ma sadaqa mise horta waa wax lagu faano waayo?
Wax lagu faano ma aha sadaqada, laakiin waxay rabtaa proof bay rabtaa.
Weydiiy, ii jawaab, fiiri. Anaga hadda dugsikan iguma horey mugto, lacag lii dhiibin tan uguma horeyso, 1400 iguma horeyso, boqolaalo kun, 50,000 kuna anay qof dad ay leeyihin qabtay. Qofkii ceeb hadduu rabo isagay u taalaa.
Shaashada garaaca.
Macnaha aniga kan 1400.
Marka adiga ma waxay rabtay inay lacag intay kuu soo dirto ay macnaha halkaa kaaga harto oo adigana aad dugsi dad leeyihiin u sawirtid?
Dugsi dad leeyihin ah ade macnaha ma muna si gooni ahaan oo isku taqaaniin oo macnaha mise adi waxa isoo wacday si inaa wax ogaatid oo aad gar wax gar kara gar qaadid, mise muna si gooni ahaan isu taqaaniin oo
Wax aqoona iskuma leeyihiin. Aniga midiyaasay telefonadeeda ka soo heshay.
Hal aqoon isku milin aniga.
Aniga iyadu ismaba naqaanba. Gabar inay tahay Leelkasa un baan ogahay. Say ii sheeg.
Dhegeysta, adiga hadday aqoon isu gabar hee.
Gabar Leelkasa inay tahay, adiguna inay Ajuurana tahay un baan informationka un baan hayaa, adiguna waa ku arkaa.
May maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa? Horta meeshaan lama rabo mogtahay, yani meel isku jiidi lama rabo. Waxaa muhiim ah gabadhan inay lacag iisoo dirtay waa sax, inaan dugsi ii dhistiri markii kuwa ceel ay tiri waa sax, inay dugsi ii dhistiri waa sax. Dugsigii waa dhisay, wixii caddeema ahaa information waa u diray ayada inaan dhisay dugsigii. Intan gegeena dugsi mideeda kale qof aa u dhisay leedahay dugsi, qof aa u dhisay intan gegeena intan kale imaan dugsigii ii dirtay, isla dugsigii aan dhahay kaasaa dhismo u baahan, isla kii asoo la duminaayo, asoo alaabtii la geeyey, asoo la dhisay, inta waa u diray.
Okay, su-aalo kalaan rabaa inaan ku su-aalo, bal labadiina dhamaysta.
Midda kale ahayd, dhegeysa marka, midda ahayd in inta magaceeda la sheego macnaha maba soo post gareyn baan markii ay weydo muuqaalka iyo waxa oo macnaha maxaa la dhihi jiray oo muuqaalka ama media kusoo post gareyn waayo iyo waxaas howsha hala gaaro, laakiin intii cadeymo ahayd oo horumaris ah kulli waa u diray.
Aawe Nuur Abkow, aawe? Ani adiga macalinka dugsiga iyo ardayda inaa inta ii geyso oo dugsigaas inaan noloshayda inta ka dhiman inaan daba joogo oo inaan dayactiro aan u baahanahay, walaalow, ma ku wada hadalnay mise ma ku wada hadlnay? Gar islaana loo yahay.
Fiiri, adi dugsiga adigi macalimiinta aad ku wada hadasheen haddii oo macnaha xiriir adii macalimiinta aad taas adii macalimiinta idinka dhexeysa in ani macalimiinta kugu soo xiro, wixii adi aad dhistayna aad ay kala xiriirto, taas adii macalimiinta idin dhexeysa soomahan.
Su-aal adiga kaala yaa ila xiriirsiinaa horta dugsiga yaa dhisay?
War aada dhegeysto, ana maxaa i qusay? Fiiri, ana wax koowaad ay qusay maxay ahayd? Waxa koowaad ay qusay inaan sameeyo maxay ahayd?
Okay, waxa koobaad heshiiskeen wuxuu ahaa inaad proof ii keentid dugsigii waa kan macalinkii ay la xiriirsid weliba ardaydii loo qaybiyo.
War macalinka inta la gaaro dugsi ii dhisay, fiiri, macalinka inta la gaarin goor.
Yo, fiiri, aynu kala dhex galo ni anaa adiga nin baa tan Example, masaajid haddii la dhiso, masaajidku soo maamul ma yeelanayo? Iyo qof haddii maanta korontadu go'do, biyuhu go'aan, ilmihii wax u baahdaan, dhibaato timaado, meel dunto, musqul dunto, soo qof management oo maamulo ah, maadaama iyadu lacagta bilowgii ay la baxday. Saaxiib, dee caqli baan leenahay, moogtahay.
Fiiri, waxaa kaa rabaa dugsigii qofka isaga dhisay ma dhulku la baxay? Dugsiguu dhiso maa ninka au dhista beri dura wuu foqsan karaa, meeshuu doon kale ka dhisan karaa.
Okay, dugsiga meeshaa ka dhistay marka maxay tahay? Adigu meelaa dhul adigu leedahay maaha, dhul iyadu gadatay maaha?
Ma aha de, maxaa dugsiga waa dugsi caadi ah oo qof isaga dhulkiisa isaga uu leeyahay.
Okay, contract ma lagu siiyey marka intuu ku dhisnaanayo, maadaama aad qarash gelinaysa, mise waa iska dhisatay?
Contract lagu fiiri, meesha dugsiga uu ka dhisan yahay waa meel baadiya waaye.
Haya.
Ma maqlaysaa?
Haya.
Dugsiga ana waa soo bandhigay, soo dayactiran oo macnaha dayac u baahan dugsigii.
Fiiri, dugsiga maadaama qarash dad leeyahay ay gelinayso, gabar lacagteeda ay soo dhisatay, iyadina ay ku tiri anaa manage garaynaya, asagu contracti kuma laguma siin miya, mise dad meel leeyihiin baa iska dhisatay?
Fiiri, war badan iyo ma rabaan.
Fiiri, fiiri, gabar kale oo UK joogtana $500 baa ka qabtaa, caddaynteedana waa hayaa. Nin kale oo Abgaala oo gubgubtayna wuu kusoo dacweeyey. Niyow, arrimahaagu waa badan yihiin, buruufyadeedina waa haynaa, caddeymeyna waa haynaa. Hadda meel baa joogtaa, ha kululaanin, waxba ha gubanin. Qofku hadduusan wax ku dhex jirin ma gubto. Gabadha ka garqaado.
Fiiri, dhegeysta adig, warka wuxuu ku dhan yahay Muna soo ilma joog, telefoonka soo kuma jirto, meelaa joogtaa iyo baraq baraq maxay tahay adig?
Ereyga deelqaafkaa jooji. Aniga ima oran kartid baraqbaraq. Haddaa hadal sida xun u dhigto, anna si xun baan u dhigayaa. Haddaad si qabow u hadasho oo wanaag ku jiro, haddaan saddex labadeen un baa ismaqlaynaa, cid kalena ma saddexdaan nahay. Marka si caadiya u hadal.
Leo, waxaa kaa rabaa muhiimadda gabadhan cadeymihii waa u diray cidda Abagaal iyo hebel kaas gabadha UK joogto oo qabiilkeeda sheegaysa.
Gabadha Sacad waay, waa taqaanaa nambarkeedana ayaa iyada soo wacday, la soo xiriirtay.
Haddii uu qof ana wax iga tabanayo, anaha ila soo xiriir, haydho wixii kugu ogaa ama hawshii kugu dirsaday.
Hadda khadka makuu soo gelayaa? Right now khadka makuu soo gelayaa?
Tahay hawshii ay dirtay, wixii proof hore waa kuu soo diray. Inta dhamaystiranna wixii media Dhegeysa, haddaadan ku qanacsanayn, aninta ila soo xiriirto waxaa ii soo dirtay kuma qanacsan, ani maxay dhiibi?
Ani ma ku qanacsan. Waa ku dhahay ani maxaa heshiin?
Maya, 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 maalinta isku dambeysay, fiiri, maalintii aniga isku dambeysay waraa noo dhex yaale oo macnaha maalinta isku dambeysay hawsha meel ay
Walaalo, codadki waa yaalaane, maa caadi iska dhigtid? Ilaahay
Dhegeysta adiga.
Nin weynaa tahee, Nuuro.
Fiiri adi, codod iska dhaaf, codod wixii dambe hadda dambe ma la rabo. Wixii ani adaa isku ogeyn maalin hore.
War markhaatiyay laheed oo codaday laheed oo hadalkaa isku ogeyn waxaa ku heshiin oo dhan way duuban yihiin, Nuurow.
War War
Habaryarana dhex joogtay. Ani buruufaa u baahanahay oo caddeyn ah oo weliba inaa weliba
oo dugsiga kuu soo duubay oo barnaamijkiisa
aawo magacyadii waqafka aawe, magacyadii aa kuu qoray aawe oo
Ada fiiri Muna, hal mid idheh, waxaan rabaa waxbaan dhisay, wixiin dhisay inaan ku faanaan rabaa idheh, sadaqaan bax.
Ee adi maxaa kaa gala aboo adiga?
Ma ahe bese wixii adi dhisa ay dhahdo waa dhisay. Muhiimaddu waa inaan media kusoo gudbiyo oo social media aan soo dhigo, waa soo dhigaa magacyadii waxaa sheegaysa, intaas waa muhiimadda.
Aboo macaano Nuuro, aan isfahano walaalo.
Fiiri.
Aan bilaadan muhiimiya.
Adi dugsi dhis mii dhahday?
Ee dugsiga ani heshiisaan ku dhisay.
Adi fiiri, macnaha horta maxaa u inkirsan tahay in buruufka dugsiga inaan dhisay aan kusoo diray? Maxaa u inkirsan tahay?
Ee aniga qoryo iyo waxaa iisoo gada jiingad maasha yaa u dhista? Ma jini jaan yaa u dhista? Ani maba ogibe.
Oo macnaha maxaa u dhisay marka? Maxaa adiga ugu soo diray?
Nuur, maalin kastaa wax soo gelisaaye, yaa u dhista adi? Yaa u dhista dugsigan? Yaa u dhistay? Yuu ku magacaaban yahay?
Waxaa u dhisay Waxaa u dhisay magacii iyo wixii inaan soo gudbiyo oo adi aan wixii buruuftii aan dhamaystiro, soo maha wax adiga rabtid?
Ee aboo, meeqaa dhamaystiray? Adaa kuu dhiibay 2 wiig ka hor, hadda 3 wiig ka hor intaa isla hadalnay. Aan
Ma 3 wiig ka hor isla wiig ka hor, ani ada wiig ka hor isku dambaysa, wiig xataa wiig.
Wax dhan.
Ana ada keligaa kuma shaqeynaya mugtamano. Wixii Buruuf dugsigaas hordhac ahaan waa kuu soo diray, dhamaystira u baahan tahay iyo waqaf dugsiga ciddaa uu qaftay oo kusoo diraa, meediina waa soo dhigaa.
Nuuro.
Intaas waa muhiimadda.
Meeqa bilood soo dhigay? Meeqa soo dhigay? Ilaa aniga ii tuugsana muu ku dhahaye?
Meeqa soo dhigay, maxaa la Maya.
Aniga line mu ku jira, saf mu ku jire, walaalo ma awoodi ama waa awooday, aday kaa falantay.
Maya, maya, wax awoodi maa, waxbaa ii soo dirtay, wixii ay soo dirtay sidii dadka ugu shaqeeyaan kuu shaqeeyey.
Dugsiga bilow socdaa horta, moogtahay waa jaa already waa dhiganooyaay.
Oo.
Waa ogahay in la dhiganayo. Fiiri, 27 waa maanta taariikhda.
Hay, bil maamiya?
29 waa kusoo diraa caddeynta, midiina waa kusoo dhigaa.
Diyaar waay. Aniga kolley ma aniga fiir, codaa kuusoo duubay Daari.
Maya, adi waxaa la rabaa in aniga soo wacay duur ay dhahday xataa at least.
Anoo qol Waa ku soo Xataa waa igu jirtaa.
Maya, waxa jarma telefonkii dhayfa waxa ii saaran don't disturb ii saaran, wax ayaana kugu jarma waxba. Hadda caawa markii aan arkay inaa qol joogtid, intaan imaaday waxaan dhahay maxaa la dhihi jiray, koolalka imaaday laba mar ay soo wacda arkay.
Animaa laba mar soo ah, hataa kuusoo diraayo qolkan oo meeshaana soo dhex dhigaaye, xataa codaa kuusoo duubay.
Two times bisa arkani, cod ma arkin.
Walaalkee Nuurow, inaa horta fiiri, qof daadi samafalaa tahay, Ilaahay dartiisa u socdaayaa tiri.
Maba macnaha sida ada dhahday horta nin qofku wuxuu yahay isagaa isu ah.
Annagana Ilaahay dartiisa wax u
Ani qolkiina waa jooga caawa, marka hadlays waa maqlayay. Daahir uu soo wacay. Muhiimadda laakiin waxay tahay wixii jira.
Ani kuma caanin, laakiin ani asi ballanaa ku heshiine, wixii saxda ani adig ku wada hadal baa meeshaas ka sheegay.
Laakiin adi maadan sheegina wax proof dhan, xataa at least wax yaraan kusoo diray.
Maya, ani hadda
Ada lahaaw, fiiri, way shayga ada lahaaw ama lahaani.
Shaashada gacanta saar.
Ada lahaaw kasoo qaad, xataa u arag inaad ada lahayn waxan oo qof kale aan u dhisay, adi aan kusoo diray xataa u arag. Laakiin waxaa la rabay inaad dhahdid at least saanuu sameeyey, intaasuu soo diray.
Aniga waqtiba la
Wixii anna uma arko, fiiri, waxaa la rabaa wixii adi haddaadan u arkin, waxaa la rabaa aniga uma arko wixii.
Waa iri, istakfurla, daardiin wuu maqlaayay. Waa iri, waxaa iri jiingad oo dhisan iyo qoryo ii soo diray.
Jiingad maxay tahay? Maanta Jiingada aan goys maxay tahay? Waxa ii soo dirtaa jiingad cadda, jiingad guri sar cadeeda iima soo dirin.
Ani sar marka mulama jeedo, ifahan, jiingada dhisan yaa dhisay.
Waxaa ii soo dirtay Bacweyne waa midaada kale, jiingadaha iyaga kala qurxi, shayga qurxi. Dugsigan kuu dhisay, dugsigu waa dugsi bacweyne ah.
Walaalo macaanow, ani waa
Alaabta lagu dhisi lahaayaan qaaday, wixii dhan anoon qaaday, meeshii geeyey, maxaa la dhihi jiray, dhisay, wixii dhan diyaariyo.
War akhyaarta soo dhawaada, 120 qofaa tihiin, 30. Shaashada hal mar gacanta saara asxaabta, hal mar bes le, hal qof, halkii qof oo ku jira hal mar dhagsii bes. Xadsinaa dadkan saddex afar gaarsii shan. Sheekada ninkan aan sii gudagalnay, ha haddii kale meesha nagu kala wada. Macsalaama, waa daalantiin.
Macnaha May ifahansii brother, ifahansii, xagee taabtaa?
Ha. Niyow, ninkan waa ninkan codaa laga soo duubay, waa la wacay. Ninkan sadaqa aruuriyo waaye, Nuur Abkow baa la dhahaa, ma fahanteen? Abkow marka waxaa la dhahaa lacagoo aruuriya, ma fahanteen?
Eh.
Marka muud ii gala, adiga dhegeyso, sidii Soomaaliya warka lama koobi karee meesha waa codkaas kusoo laalaabanaya. Akhyaarta gacanta saara, cabaadhana muud iskaga jirteen, 6 10 lay gaarsiiye bas, kadibna waa iska caadi oo iska kicee baashe oo kaca hadda jaa.
Share.
May share maaha, gargaraacid dadka hoos jooga waa adiga ku jirta brother. Marka akhyaaray, waxaa laysku haystaa gabadhan sadaqay la baxday. Dadka sadaqada la baxo oo sadaqada jecel ayaan aan Princess Tangis ayaan rabnaa inaan la socodsiino. Waxaan gabadhan ninkan lacag bay u dirtay, waxay tiri dugsi quraan ii dhis. Soomaaliya hadalkaas maqla. Ninkii wuxuu yidhi dugsi quraan waa kuu soo dhisay, jiingad iyo waxuu i tusay waa kan. Asaga iyada waxay taagantahay war dugsigii inaa aniga lahaado waayo oo aan ka warqabo iyo see u lahaanay dugsiga aniga tuulaan ka dhisay, mindhaa dugsi socday oo ninkan dhisay aan u malaynaa, dugsigana dadaa dhulka iska leh. Iyada waxay leedahay inaan ka warqabo iyo waxaa ka warqabaysa ma leh. 27 maantay ahayd, codkaasaa laga soo qabtay, 29-kan kiinaa yidhi. Ma ku saxsan yahay, ma ku qaldan yahay? Sadaqadan sax miya? Qofka sadaqada la baxo inuu ogaado miya xaqa, mise sadaqada gacanta midigtaa ku dhiibay bidix iyo ogaanin aa la isku ogaay maahano waagii hore? Saas miya? Marka see saxsanaan ka hadlayno anaga?
Macnaha midigta ku bixe.
Fahamta Marka ninkan sadaqada in la weydiiye xaq miya mase ma u laha? Asaga wuxuu taagan yahay waay sadaqadan aad dhiibtay aad u daba taagan tahay, ma iskaaga hartid uu taagan yahay. Waa la fahanteen? Marka asaga waxaa leeyahay waxbaa dhacday, asna wuxuu leeyahay waxaan dhacay ma leh. Waa fahantaan umalaynaa brother, intaan ka badan. Marka nuu arkow aniga saan u jeedo ninkaan nin akhyaar waaye.
Aad u fahmay.
Weligiis wax laga sheegaa ma arkin.
Aad u fahmay.
Laakiin is afdhaaf waxaa galay dugsi ii gad may dhahda naagtan, saasaan u malaynaa, dugsi ii soo gad may tiri, inuu iska weydiiyey ahayd.
Mise dugsi ii dhis qofka hadduu ku dhaho dugsi ku yaalo dhise.
Macnaha hadalka waxa ku xumaaday Xasanow.
Haa, waa ku maqlaa saaxib.
Xasan. Hadalka waxa ku xumaaday gadaal ka xumaaday. Macnaha bilowga hore soo xumaaday, bilowga hore soo xumaaday bilaash. Saas u fahma aniga.
Macnaha dugsigan, haa,
Baasha macnaha sadaqada aruurinteeda bilowga hore ka qaldantay. Saasaa u fahma aniga. Saas
ismaan dhaafaa dhacay soo maha? Waa u fahantaadi. Gabadhan dugsigay rabtay ayada ay leedahay saan u malaynaya aniga, ay gadato dhul dhisato, asagana in ay tiri wuxuu u qaatay dugsi quraan i dhis, dugsi quraan oo meel iskaaga yaallo dhis, jiingada u gaday, balaaba u gaday.
Ha ha ha. Ha sax.
Saas ayay marka sheekada ay asaga u qaataan u malayna aniga, because asaga ma hayn anag, laakiin ninkaan nin wax dhacay u eg dii Ilaahay laga cabsana. Bashiir ma joogtaa?
Laakiin caddeyn buu tusi karaa qofka, caddeyn buu tusi karaa, tiidiyo kusoo duubi karaa, dugsigu usoo duubi karaa, looxyadii wixii qod kitaabadii dhismihii
May, wuu soo duubay looxyadu, wuu soo duubay, dhistina wuu soo duubay. Maxaa qaldan marka?
bes ayadaa la rabay qanacdo marka way ka harto.
Ma joogtaa Berdegora ma joogtaa?
Haa, waan joogaa saaxiib, sidaatiin?
Subxaan Allah, magacaaga maxaa waa brother? Berna Gro, Bernagro maxaa waa?
Maxamed. Benagro waxaa waye shirkad magaceeda wey.
Haa, okay, sorry.
Seetiin walaal, shalay anigaba arrintaa waan maqlayay.
Haa,
Laakiin waxaan u malaynayaa inuu meesha isfaham waa inuu jiro.
saasaan u fahma aniga.
Anigaba saasaan u fahmay. Aniga hadda Kenyan joogaa. Hadda ka hor anoo Denmark baan deganaan jiray, dugsi baan dhisay. Dugsiga markaa wadaad Kenya magaalo Gaaris la yiraahdo joogaan la hadlay. Dugsi buu iga codsaday. Markaa waxaan dhahay meel raadso, anaa kuu dhisaya. Meeshii buu raadsaday, qarashkii iyo wixii ku baxay oo dhan baan u diray. Markaa dugsiga ani waalid baan u waqafay, waana ka warhayay. Markay kitaabo u baahdaan, sheekha mishaarkiisa iyo waxaasoo dhan anaa gacanta ku hayay. Marka heshiiska haddii uu noocaas uu yahay, gabadha waxay ahayd inay ninka ay shaqada u dhiibanaysa inay arrinta saas ugu sheegto, ay dhahdo ani dugsiga aan waqafto oo aniga aan qaas ku ahay, aan sheekhii maaragtay mishaarkiisa aan bixiyo.
Hay, ma dhihin marka.
Marka meeshaas waxaan u malay marka isfaham waaga meeshaasuu ka dhacay.
Macnaha dugsiga dadaa iska leh saas ay ku murmayaan, because dugsiga jiingad dugsi oo dayactiray leh asaga dayactirka xataa lacag badan waa.
Dayactir, dayactir waaye, dayactir.
Haa, ha igu mashquulin, ma joogtaa?
Dugsi socday oo dhismihiisu socday.
Akhyaarta kalaan siinaynaa MD iyo haddaa sheekadan ka qayb qaadanaysiin
Xasan, aad baan kuu salaamay, asxaabta kalena waan salaamayaa.
ku soco.
Sharaf iyo karaamaad leedahay saaxiib, sida qolka noogu hayso warbixinta aad nooga dabageyso, waan kaaga mahad celinaynaa saaxiib. Niyow, arrinkan waxaan soo gaaray intii dambe, laakiin gabadhan waa sida aad sheegtay, isfaham way isfahmi waayeen. Gabadhan waxa ay doonaysay iskuul iyadu ay gacanta ku hayso oo ay maaragtay ka war hayso xalka xaaladdu maraso, wixii loo baahan yahay, jiikadii haddii dib u habeen lagu sameynayo, wax iyadu ay leedahay ay ninkan doonaysay maaragtay in uu u dhiso oo hadhowto iyadu ay ku hesho credit ah carruur baan u dhisay oo ajar maaragtay halka ay ka hesho. Marka shiikhii waa Shiikh dee dadka wax caawiya oo de wax u dhisa. Shiikhina ismuu odhanba dee gabadhan maaragtay waxa ay doonayso weydiiye, mucaawimadii hore awalba ururin jiray 100-kaa ku dar, ciyaalkii iskuulku u qaatay moogtahay isagu. Dabeeto malcaamad hore u dhisnaydoo in yaroo dib habeena u samey buu ku daray. Marka sadaqadaa laba nooca. Iminka qof la caawinayo haddaad 100 ku darto, dee 100-kaa ka daba tegi maysid, ajar bay kuu noqonaysaa. Laakiin haddii lacag buuranoo 5,000 oo aad dad ka soo ururisay oo aad tidhaahdo carruur baan iskuul ugu dhisaynaa, taas ayay gabadhani doonaysay, Xasanow.
Markaa tii ayaa ka hoos baxdo, isagina lacagtii ay gabadhii dadka ka soo ururisay ama jeebkeeda ay ka keentay ee fara badnayd ayuu iskuul hore oo malcaamad yaroo iska sii duduunsanayd dib u habeen ku sameeyey oo qof kale ku qornaaba malcaamadaas. Gabadhi markaa waxay taagan tahay, war shiikhow, lacagtii aan kuu dhiibay dee meeda? Anu meel aan leeyahay anigu oo malcaamad ah oo carruur iskuul loogu dhigo dee maa dhisin, meel awalba dhismeeye baad lacagteedii gelisay. Markaa bilowgii in uu ay iyadu ku tidhaahdo, war aniga meel magacaygu leeyahay oo heblaaye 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 malcaamadda ayadaa carruurtaas ku soo tabaarooday oo u dhistay ayay rabtay gabadhan. Qaladku halkaasuu ka yimi. Isaguna dee muu weydiinoo muu odhan miyaad u baahan tahay. Marka Xasanow, anigu taasaan u malaynayaa, yacni sadaqadana waa laba, waa mid kolkoo aad isaga tuutuuraso oo aanay gacantaada kala ogaanin.
Aad iyo aad sax.
Haddii iminka gabay noo soo fusho ay tiraahdo 50 baan u baahanahay oo waa taa kow. Laakiin sadaqadan kale, malcaamad baa la dhisay, iskuul baa dhisay, magacayga lagu qorayaa oo dee Daahirdiin uu adiga maqlayo uu ku leeyahay, dee maxaa meesha ma qofkan wax ma u dhistay, isagu leeyahay uma dhisin. Marka sadaqada ayaa labadaa nooca kala ah ee way isfahmi waayeen. Haddana waxa weeyaan inay gabadhaasu ka tanaasushaa u fiican oo ay iska aamusto oo wixii dhacayna way dhaceen, maaragtay, ninkaan aan la soo ceebeen.
Aad iyo aad, wallahi aad baa u goysay garta saaxib. Saas waaye, gabadhan iyo wiilkan ninkan wax kale iskuma haystaan, waa saasaa qaladkaas dhacay. Ninkan waa nin samafala ah, nin wax lagu soo eedeyn jiray tuugnimo ma aha, ma garatay?
Xasan, mii maqashaa?
Marka war degdeg ku soco ugaas Suldaan duud baa gashee. Marka Nuur Abkow tuug ma aha niyow.
Xasan,
War degdega ma joogtaa, brother?
hadda mii maqashaa? Hadda mii maqashaa?
Si toosa ku soco.
Niyow, nuu arkow, horta ismaandhaafaa meesha ka jira, Xasanow. Ismaandhaafka ka jira waxay tahay gabadhan waxay dhahday aniga walaalkay dhintay iyo aabbahay may dhahday mise hooyadeed ma xasuusto, laakiin laba qofoo waalidkeeda ee ehelkeeda oo dhintay bay dhahday malcamad oo aniga qaas ii ah oo meel looga baahan yahay ii sheeg, qarashkan ani aan dhiibto. Saas dalabkeedi saas u ahaa, dalabkiiyo sidaas ahaa. Marka meesha waxaa ku jirto ninkan malcamad sii socotay oo dad kale wax ka aruuriyey buu odayga uu sii habeeyey, ma fahad?
Aad iyo aad, telefoonaa kuu soo dhacay niyow, telefoonaa kuu soo dhacaa gab. Maxaa waa warkii waa kaa go'ay, brother.
Andrew Leave at door. 501. Unit 501.
Okay. Lacagtaa ka go'irta umaan oday. Haye, haa, waa lagaa soo dhex gala, ku soco.
Xasan, hadda mii maqashaa?
Isfaham waa meeshaas ka dhacay.
Haa, marka isfaham waa meesha ka dhacay, haba ka dhaca maba xumee. Waxaa la rabay marka odayga inuu dhaho walaalay, waqti u qabtay, waqtigii u qabtay uu dhahay waa kugu soo gudbinayaa, fiidiyoyaa kaaga soo samaynaa. Odaygu waa la dhaafay. Marka maadaama la dhaafay middaa gabadhaana ayadiina ay fahmi weyse nin dhalinyaro ahoo oo wax ka qaldameenoo, maadaama adigana aad rabtay dugsi adiga aad gacanta ku haysid, haddaad qaabkaas aad rabtid waxaa la rabay ehelkaaga inaad u dirsato oo aaminsan tahay. Marka qof kale oo maaragtay oo dhalinyaro ah oo waxyaabahan ka shaqeeyo oo samafalkii waxaan ka shaqeeya, laakiin wiilka intuu waxaan ka shaqaynayay wax ceeb ah oo arrintan ka baxsan oo horay aniga uma maqal, haba dhacdo. Laakiin waxaa la rabay gabadha in uu dhaho walaalay, wixii sidaa u rabtay ma u dhicin, laakiin dugsi kale kolley ajiraa ka raadinaysay, ajirkaas waa kuu jiraa, haddaad mar kale u baahatana mid kalaan samayn doonaa, laakiin hadda dugsigaas meel qabyo ah buu socday, qabyadiina ku dhammaystiray ee raalli ahaa oo qaabka u rabta haddaan u samayn waa kaa raaligelina inaan la dhahaa la rabay. Marka waxayna u eg tahay ninkan malcamad sii socotay inuu dhammaystiray maadaama uu caddayntii wixii uu keeni waayo. Saas ay la tahay.
Asaga wuxuu keenay qoryo iyo laamiyeer bis, tuulaan ka dhisoo dhaxay meesha. Gabadhan waxay taagan tahay aniga waxaas kuma qanacsani, meelo kale oo sadaqa ka aruuriyey, sadaqooyinkii waa isgaargaari waayeen. Marka asxaabta sharafta leh ee dib ka imaata, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa waaye Abkow ninkii la dhahayay oo ahaa samafalaha weyn ayaa la dacweeyey.
Maanta samafalayaashii waxaa laga taagan yahay dacwo. Lacagtii markay aruuriyaan, dadkii waxay leeyihiin aykaas ka qaataan, laakiin dadka qaar kulligood maaha saas, dadna caddaynay u baahan yihiin. Midaas waay. Ha Toki, soo dhowow Toki. Maxaa kaa qaldan walaashay? Xaaladaada ka waran, xaaladaada gaarka ah ka waran. Niciima, soo dhowow adiga.
Adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa horta qaldan? May, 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 I'm good, alxamdulilah, thank you very much. Waa dhowahay dhammaantiin, waa salaamantiin. Aniga jini waa ka fiyoowahay, xaalkayga baraabur waay, 10 10. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ii sheeg, what's the problem? Xasano.
Maya, wax qaldan ma jira, laakiin adiga maxaa?